بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال تعالى في آية أخرى: وما يعقلها إلا العالمون. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، أو كما قال. إخوة الأعزاء، Halkan waxaan doonaynaa insha Allah inaan ku soo gudbinno muxaadaro kooban oo ku saabsan barashada diinta islaamka la barto, cilmiga diinta islaamka la barto, sharafta uu leeyahay iyo fadligiisa iyo karaamadiisa iyo waxa qofku ku gaarayo. Muxaadaro ku saabsan ayaan doonaynaa inaan in yar soo gudbino. Sidaas aayaddaas aan ku furfurannay, Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya dadka oo u kala qaaday kuwo wax og oo diinta islaamka iyo waxa ay ka hadlaysa og iyo kuwo aan ogeyn, ayaa waxaa Ilaah qur-aanka ku yidhi asagoo tilmaamaya darajada ay kala leeyihiin: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Nabi Maxamedow, waxaa u tiraahdaa, ma eg yihiin kuwa wax og oo diinta islaamka wax ka og oo ka yaqaana iyo kuwa aan wax ogeyn oo aan waxba ka aqoon? Aayadda Ilaah wuu sii waday: inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa waansama oo cibro qaata kuwa caqliga u saaxiibka iyo ogaalka, amaa kuwa kaleeto oo aan ogaalka iyo aqoonta u saaxiibka ahayn maba waansamayaan. Ilaa waatuu qur-aanka aayad kale ku lahaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Inamaadu hadda waxa ay faa'idaysa waa ka warqabtaan. Xasri waxaa la yidhahday faa'iideysaa shayga intiisa badani waxay ku kooban tahay waxa ilaada ka dambeeya. Markaasa Ilah qur-aanku wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waxaa ka cabsada kuwa culamada ah. Culamadaas waxaa laga wadaa kuwa diinta islaamka wax ka yaqaana oo dareemi kara waxa laga cabsanayo iyo waxa uu ka cabsanayo. Qofka marka laleeyahay waa inuu cabsa, qofkaasi wuu cabsanayaa, laabud waxa ah inuu yaqaano waxa uu ka cabsanayo laftooda, uu wax ka garanayo, wixii uu ku cabsan lahaana uu hayo. Qofku marka uu yaqaano waxa ka ratimahaya cisyaanka iyo Ilaahay cisyaankiisa, waxa ka ratimahaya oo ciqaab ah, marka uu barto uu diinta islaamka ka barto, haddana uu ka barto diinta islaamka waxa looga dhowrsado, markaasu wuxuu la imaan karaa inuu qof lagu tilmaamo qofkan qof Ilaahay ka cabsaday oo taqi ah in lagu tilmaamo, markaas imaan karta. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Ayib, mar kale wuxuu Ilaahay qur-aanka ku leeyahay: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ma kasahayo xikmadda iyo waxyaalaha wanaaggaa oo Ilaahay dadka uu amrayo ila alcaalimuun, kuwa wax og mooye oo caalimiinta wax yaqaane, qof kale ma kasahayo. Ayib, masina marka aayado badan oo aada u tiro badan ayuu ku tilmaamay Ilaahay sidaas dadkaas. Marka hadda masina oo waa kala fiican yihiin ayaa Ilaahay qur-aankii ku yidhi. Mar kale wuxuu ku yidhi: ma ka cabsanahayo ilaa culamada mooye. Mar kale wuxuu ku yidhi: ma waansamahayo ilaa kuwa caqliga iyo cilmiga saaxiibkaa mooye. Mar kale wuxuu ku yidhi: Ma garanayo ilaa kuwa caalimiinta mooye. Wuxuu tilmaamayaa fadiilat lcilmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: dalabulcilmi, cilmiga oo la dalbaa, fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Cilmiga la dalbo, haddii cilmigani waxaa weeye cilmiga Ilaahay loogu dhowaanayo oo cabsidiisana adilmaayo looga leexanayo, ciqaabkiisana looga leexanayo, jannadiisa iyo wanaaggiisana lagu dalbayo, Ilaahay lagu caabudayo, kaas weeye cilmiga sidiisaba wax taraya. Cilmiga adduunyada maahane, waa cilmiga ukhrawiga oo diinta islaamka ku salaysan weeye. Dalabulcilmi, cilmiga oo la fariidatun, waajib weeye, calaa kulli muslimin wa muslimatin. Diinta islaamku marka ay cilmiga sheegayso, cilmiga waxaa loo kala qaadaa cilmi farad ah iyo cilmi aan farad ahayn. Cilmiga waa faradkaahi calaa kulli muslimin wa muslimatin waajib ku yahay. Qofku marka hadduusan aqoonin waajibka wixii uu ku godan lahaa ama uu ku gaari lahaa, maba fulin karaba. Haddii aad doonayso inaad shay waajiba gudato, waajib waxaa kugu ah wixii aad ku gaari laheyd inaad barataa waajib kugu ah. Haddii aadan baran marka hadda shaygaas ma fulin kartid oo ma gaari kartid.
Mar haddaa gaari weydana, waxaa imaanaysa in shaygii inta ka gaabido xaqiisii aad taqsiir la timaado oo markaas ciqaab aa mudataa imaanaysa. Waxaa looga badbaadi karaa marka waa aqoonta qofku diinta islaamka uu farto ayuu waajibaadkii qaab u guto ku gaari karaa, ugana badbaadi karaa ciqaabkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi, qofkii Ilaahay khayr ula doono wuxuu baraa diinta ayuu wax ka baraa. Khayrku, abwaabta khayrku way tiro badan tahay, laakiin dhammaanteed midaarka ay ku jirtaa waxa weeye oo ku kooban tahay waa aduruq ila Allah, duruqda lagu gaaro Ilaahay lagu gaarayo oo anwaacdeeda ayay ku kooban tahay. Ayadana kulligood waxa ixaadaynaya fiqiga ka ixaadaynaya, fahamka qofku diinta islaamka uu fahmo ayaa ixaadaynaya kulligood. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wainamaa ana qaasimu wallaahu mucdi. Anigu waa qaybiya oo waxaan ahay qaasim oo qof qaybinayaan ahay, wallaahu mucdi, Ilaahayna ka bixinaya wey. Oo fahamka Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa kala gaarsiinaya ummadda oo u wakiishay oo naaibka ugu yihi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka dhaxlay diinta islaamka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya qofka caabidka oo Ilaahay iska caabuda iyo qofka caalimka oo diinta islaamka nashrinaya ama oo ummadda gaarsiinaya, wuxuu ku yidhi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Qofka caalimka oo diinta islaamka inta barta nashrinaya, ummadda islaamka gaarsiinaya, oo cala alcaabidi uu ka fadli badan yahay qofka caabidka ahi, waa qofka isagoon cilmi lahayn inta cibaado meel u fadhiista maantoo dhan soon iyo salaad iska wada, laakiin cilmigii uu ku gudan lahaa buusan hayn. Ka fadlii calaa adnaakum, aniga iyo ninka idinkugu hooseeya inta aan isku jirno oo kale labadaas isku jiraan wey, aaday u kala durugsan yihiin. Hadda mansilada nebigu wax qof uu gaari kara ma ahan ama qof u dhowaan karo. Sidaas uu tilmaamay fadliga ay kala dheer yihiin qofka aan cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam mar kaleeto: layaxmilana hada alcilma min khalfiga cuduuluhu. Qolada khalaf la yidhaahdo cilmigan xambaareena oo xambaareena dadka dambeeto dadkiisa cuduusha, yanfawna canhu xalifa almaqaaliin, waxay cuduushaasoo ka radinahaya oo ka anfinahaya dadka qaaliinta oo xadgudba inxiraafka ay samaynayaan iyo kuwa mubdiliintaahi inxiraafka ay samaynayaan, wa ta'wiil aljaahiliina, kuwa jaahiliinta oo aan aqoon waxba ta'wiilka ay samaynayaan oo alfaadii diinta islaamka ay gedisanayaan, sida ay rabaan ay ka dhiganayaan ayay ka anfinayaan. Ayib, dadka noocaasa ayaa dadka dambe ka qaadi doona diinta islaamka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa cubida Allaha bishayin afdala min fiqhi fi ddiin. Ilaahay laguma caabudo shay ka fadli badan diinta Ilaahay oo la fahmo, oo fahamka qofka diinta islaamku haddii Ilaahay baa bixiya, asagana waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo oo ku dadaalo. Wala faqiihun waaxidun ashaddu cala shaytaani min alfi caabidin. Wala faqiihun waaxidun, hal nin oo faqiih ah oo diinta islaamka fahamsanoo nashrinaya wuxuu uga darnaasha badan yahay shaydaanka alf caabidin ayuu uga darnaasha badan yahay. 1000 caabid iyo hal nin oo faqiiha, ninka faqiiha ayaa u daran shaydaanka. Ilaa ninkaani kunka caabid waxbuu u sheegi karaa, wixii ay uga dhowrsan lahaayeen ma garanayaan isaga laftiisa, amaba wixii cibaadada ay ku gudan lahaayeen ayaa ka maqan. Laakiin ninkan faqiihay asagiina diinta islaamka ayuu garanaya, oo asaga wuxuu uga dhowrsan lahaana wuu hayaa, wuxuu cibaadada ku gudan lahaana wuu hayaa, islaamkiina wuu anfacaya. Walikulli shayin cimaadun wa cimaadu diin alfiqh, saas ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shay kastaa wuxuu leeyahay tiir, tiirka diintuna waa fiqiga ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinta tiirka ay ku taagan tahay fiqiga weeye. Haddii fiqigii la waayo oo diintii in la fahmo macaanideedii iyo wixii ay tilmaamaysa la waayo, diintii waa dumaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi: wa ina almalaa'ikata la tadacu ajnixatiha liطaalib alcilmi ridan bima yasnachu. Malaa'igtu wuxuu yidhi garbaheeda ayay u gogashaa aalibulcilmiga, garbaheeda u gogashaa buu yidhi. Maxay ugu golaysaa? Ridan bimaa yasnacu, waxa uu sanaynahayo ayay raalli ka tahay, sidaas daraaddeed ayay garbaheeda u gogashaa. Bal fadiilada meesha la gaarsiinaa fiiri, malaa'igtii Ilaahay oo la yidhi yafcaluuna maa yu'maruuna, qoladii la yidhi Ilaahayna ma caasinahayaan, waxa la amrana waa samaynahayaan. Makhluuqii la yidhi oo malaa'igta ahaa oo fadligood aad u tiro badnaa ayaa waxaa la yidhi garbahooday u goglahayaan. Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: likulli shayin fatratun faman kaana fatratuhu ila alcilmi faqad naja. Qof kastaa wuxuu leeyahay yuu yidhi fatra ayuu leeyahay oo waqti fatrah oo uusan mashquul ahayn. Faman kaana fatratuhu ila alcilmi, qofkii fatradiisu ay tahay cilmiga xaggiisa, faqad najaa, qofkaasi wuu furay. Qofkii aysan ahaan fatradiisuna faqad halaka weeye. Ayib, Sayidina Cali radi Allahu tacaala wakarama Allah wajha wuxuu yidhi: Isagoo hadlaya: uqdu caaliman aw mutacaliman aw mustamican aw muxiban walaa takun khaamisan fatahlik. War waxaad ahaataa qofow uqdu caaliman, jarmaad adigoo caalim ah oo dad waxbaraya, ow amase mutacaliman, adoo waxbaranaya, aw mustamican, adoo dhegaysanaya, aw muxiban, adoo jecel. Walaa takun khaamisan oo fatahlik. Haddaad shanaadka noqoto, shanaadka ha noqon oo markaas aad halaagsato. Dadkii dhammaabuu soo kooba aqsaamtoodii diinta islaamka markii loo fiiriyo, wuxuu yidhi waa in afartaan mid noqo, yidhi afartaan mid noqo oo midka shanaad ha noqon, oo haddii aad noqoto markaas aad halaagsato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay: ayu naasi akram? Nabi Ilaahayow, dadka kuwee ugu karaamo badan? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akramahum cinda Allahi atqaahum. Midka Ilaahay agtiisa dadka ugu karaamo badan waxa weeye midka ugu cabsida badan weeye, midka ugu cabsida badan. Haddii cabsida awalan hore u soo sheegno xaqeeda, waxaa ogaan kara waa dadka aqoonta leh. Nabiga haddana waxaa laga yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kunuu culamaaa saalixiina, fain lam takunuu culamaaa saalixiina fajaalisuu lculamaa wastamicuu cilman yadulukum cala alhudaa wayuriidukum cala alghadaa. Kunuu ahaada inuu yidhi, dadkiibuu la hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: kunuu culamaaa saalixiina, war culumadu wan wanaagsan noqdo. Hadda muxuu bixinaya? Culamaa suu buu bixinaya. Qolada la yidhaha culamaa suua, oo qofka inta aqoontii haysta haddana aan ku camal falin ee si khaldan ugu camal fala amaba xadgudub sameeya, qofka ayuu ka reebaya. Oo waxaa la amraya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kunuu culamaaa saalixiina, war ahaado culamana war wanaagsan noqdo. Fain lam takunuu culamaa saalixiina, haddii marka uusan qofkii culamo saalixa ka mid noqonayn oo uusan nin cilmi laho saalixa noqonayn, muxuu samaynaya? Fajaalisu lculamaa, culamaa saalixiinta lafteeda la fariisto, oo aqsaamtii hore Sayid Cali sheegaa gelaysaa. Wastamicuu, kana dhegeysto, cilman yadulukum cala alhudaa, cilmi idin tusiya hanuunka oo aa ku gaartaan hanuunka ka dhegeysto, wayurudukum can iradaa, xumaantana idinka radiya. Sidaa sameeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu yidhi, warkiibuu sii wada, wuxuu yidhi: fakhiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Naaska wuxuu yidhi dadka khiyaartooda oo jaahiliga markii la joogo kuwa khiyaartooda ahi waa khiyaaruhum fi lislaami, islaamka kuwa khiyaarta ayagana wuu yidhi, idaa faqihu, hadday wax kasaan. Hadduu qofku diinta islaamka kaso, markaas asna khiyaar buu ahaanaya oo khiyaar buu noqonaya. Mar kasta ma helaysid, waxaadan helaynin mar kasta qof la ammaanayo oo diinta islaamka ammaanayso oo wax diinta islaamka aan ahayn ay ku ammaanaysa ma helaysid. Adduunya wax la yidhahdo Ilahay agtiisa wax ammaano gaara ay ka leedahay lama male, ilaa markii ay masracatul aakhirati tahay mooye oo aakhirada loo saadanayay. Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sii hadlay oo wuxuu yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljannata. Waman salaka, qofkii qaada, salakadan ay dakhala baa laga wadaa, dariiqan dariiqaada, dariiqaasi xisan kaana aw macnawiya, ama xisi ha ahaado ama macnawi ha ahaado. Dariiqa midka xisiga oo qofku uu aado oo sii maro oo uu sii maro meesha uu wax ku baranayo, ama macnawi ha ahaado. Macnawi markuu yahay kaljuluusi litadriisi wey, qofku uu tadriis u fariisto, inta meel fariisto diinta islaamka uu nashriyo, ama taaliif uu sameeyo oo qofku uu kitaabo ummadda ku intifaacdo, sida a'imadii iyo ikhyaartii naga horreeyay iyo ilaa saxaabadii laga soo bilaabo ilaa mashaa'ikhda laga soo gaaro, qaabkii diinta ay tacliimka iyo tasniifka noogu soo gaarsiiyeen oo kaleeto, waa dariiq macnawiga wey. Waxaa laga wadaa marka man tasababa biayi sababin kaana, sabab kasta oo cilmi ku dariiq qofkii ku mara, yaltamisu fiihi, uu ku dalbayo dariiqaas, cilman uu ku dalbayo. Cilmigaasi muxuu yahay? Cilman sharciyan wey, waa cilmi sharciya ee ma ahan cilmi dunawiya ma aha. Cilmiga wax lagu gaaraa waa cilmiga sharciga oo qofku markuuba la kulmo oo barto uu toos Ilahay agtiisa wax uga gaarayo aakhiriya adduunba. Ama midka adduunyada haddii aan uusan wasiilo noqon oo aadan wasiilo uga dhigin inaad xagga aakhirada ku gaarto, waxba ma noqonayo asagu, kaas waad ku noolaanaysaa mooye wax kale uu ku qabanayo. Marka cilmiga sharciga ayaa wey midka marka la sheegaya oo xadiisku uu tilmaamaya. Cilmigaasi tacalum iyo tacliim iyo tasniif saddexdaa waa iskula mid. Muxuu ku helayaa marka qofku hadduu dariiqaas qaado oo cilmiga ku dalbayo? Sahala Allaahu lah, Ilahay wuxuu sahlaya qofkaas bihi bisababi cilmi dariiqan buu ila jannati ugu sahlaya, dariiq uu jannada u maro ayuu u sahlaya. Ilahay wuxuu ku hanuuninayaa dariiqii muusilka ahaa oo gaarsiin lahaa jannada ayuu ku hanuuninaya. Waaye waxaa kaloo la wariyey in nabigu yidhi: walamidaadun jarat aqlaam alculamaai afdalu cinda Allahi min dami shahiid. Khadka wuxuu yidhi ay dureersatay oo culummada khadadkooda ku dureersatay afdalu cinda Allahi min dami shuhadaai, shuhamada damkooda waa ka fadli badan yidhi, oo qalamka ay wax ku qorayaan.
Oo ay diyaarinayaan diinta islaamka ku noolanayaan culammadu iyo ninka shahiidkaa dhiiggiisa waxaa sarreeyuu leeyahay, ninka qalamka ayaa sarreeyuu leeyahay. Markii la miisaamo, aakhire la miisaamo, kaasaa kor marhaya. Walayawaduna rijaalun qutiluu fii sabiili illahi an yabcatha allahu yowma alqiyaamati culamaa. Waxay jeclaanayaanan buu yidhi oo jeclaadeen rijaalun rag qutiluu fii sabiili illahi la dili, markay aakhiro tagaan oo ajarkii ay lahaayeen iyo wanaagga ay lahaayeen oo shahiidnimada ay arkaan, ayay haddana waxay arkayaan culammadu fadliga ay leedahay. Markaase waxay jeclaanayaan an yabcatha allahu yowma alqiyaamati culamaa, ilaahay inuu soo saaro ayagoo culamaa ayay jeclaanayaan. Oo maxay jira? Waa limaa yarawna min fadli ahli lcilmi, ahlu cilmiga fadliga ay ku arkeen weeye. Marka saasay jeclaanayaan. Waxaa loo jeclaanayaa, waad ogtihiin hadde shahiidku darajada uu leeyahay wax weyn oo aad ka warqabtaan oo ilaah iyo rasuulkiisa u tilmaameen weeye. Culammadii ayaa fadligeedii ayaa kasii tira batay. Nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man asaaba cilman faqad asaaba khayr dunya walaakhirati. Qofkii asiiba cilmi oo diinta islaamka wax ka bartaa, faqad asaaba khayr dunya walaakhirati, qofkaas waxaa loo kulmiyey khayrkii adduunyada iyo kii aakhirada, labadiiba waa loo kulmiyey oo asagaaba haystaba. Waman aada alculamaa faqad baarasa allah bilmuxaarabati. Qofkii culammada dhiba oo dhibaato u geystana, faqad baarasa allah, ilaahay wuxuu ugu soo baarisay oo ugu diyaar garoobay bilmuxaarabati inuu la diriro. Waad la socotaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: man caada lii waliyin faqad aadamtuhu bilxarb. Xadiisulqudsi waa kii ilahay igu yidhi: man caada lii waliyin faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii weli aniga ii sugnaaday la dagaalama, waxaan ogeysiinayaa oo u sheegayaa inuu muxaarabo iigu diyaar garoobay. Weligu marka kee yahay? Aimadu waxay yidhahdeen, Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa labadaba waxaa laga soo raray: idaa lam yakun alculamaau caamiluuna awliyaa Allahi falaysa lilahi weliyu. Haddaan culamada caamiliinta haddii aysan ahayn awliye ilaahay, ilaahay awliye kalaba ma leh. Ilaa culamada caamiliintahay ayagaa ugu darajo sarreeya. Darajadaas marka nimanka iska leeyahay haddaysan awliyadii ilaahay ahayn, ilaahay weli kaleba kuma ogana yidhi annagu waaye. Waxaa laga wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bin Maalik uu wariyey: man axaba an yadura ilaa cutaqaa illaahi min annaari falyandur ila almutacalimiina. Qofkii jeclaada inuu fiiriyo dadka cutaqada ah oo ilaahay xoreeyo naarta ka xoreeyey, falyandur ila mutacalimiina, kuwa wax baranaya ha fiirsho, kuwa wax baranaya. Fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi maa min mutacalimin yakhtalifu ilaa baabi alcaalimi ilaa kataba allahu lahu bikuli qadamin cibaadata sanati. Ilaahay waxaan ku dhaartuy nabigu calayhi salaatu wasalaam, Muxamed ay naftiisu gacantiisa ku jirtee, maa min mutacalimin, mid wax bartaa ma jiro, yakhtalifu baab alcaalami, caalimka baabkiisa ku laalaabta, ninka caalimka wax baraya, ilaa kataba allahu lahu, ilaahay wuxuu u qorayaa, bikulli qadamin, gomad kasta uu qaado, cibaadata sanatin ayuu u qoray. Wa banaa lahu bikulli qadamin madiinatan fi ljanna, wuxuuna ilaahay u dhisayaa qadam gomad kasta oo uu qaado, lug kasta oo uu qaado, hal magaalo oo jannada ayuu u dhisaya. Wayamshi cala alardi, ardadana wuu ku soconayaa, walardu tastakfiru lahu, ardadana way u qufraan weydiinaysaa. Asagaas mutacalimkaa ayay ilahay dambi dhaaf u weydiinaysaa markasta. Wayamshi wayasbuxu makfuuran lah, wuxuuna galabaysanaya oo subaxaysanaya asagoo dembigiisiba la dhaafay ayuu galabaysanaya. Ayib, Imaamu Shaafici radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: man laa yuxib alcilma laa khayra fiihi. Qofkii aan cilmiga jeclaalin wax khayri fiigiisa ma ahan oo wax khayraba male. Qofku hadduusan ahlu cilmi asagoo ka mid ahayn, cilmigana uusan jeclaanin, laa khayra fiih. Markaasuu wuxuu kusii daray: falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqatu. Yaysan ahaanin adiga iyo qofkaas aan cilmiga jeclayn wax la yidhaha macrifo oo haba baranba ka cara inkaar qaba, walaa sadaaqatun, wadaynimana yaysan dhexdiina ahaan oo wax adlamaayo saaxiibtinimo aan yeelanin. Fa inahu xayaatu lquluubi wa misbaaxu lbasaa'iri. Cilmigu waxa weeye yidhi xayaatu lquluubi, quluubta nolosheedii weeye, wa misbaaxu lbasaa'iri, basaa'irta, basaryaasha wax arka ama basiirooyinka faynuustoodii weeye ayadana. Qofku waxaas oo khayra ayuu gaaraya. Hadduusan qofku cilmigii helina, intaana dhan midka ka gaari maayo. Xadiiskii horeto oo uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljannati, ayuu wuxuu sii wada xadiiskaas. Wuxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina waqashiyadhum araxma waxafadhum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindahu. Ayib, wama ijtamaca qowmun, qooma kulmaan ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qoomkaas jamaaca laga wadaa.
Fii beytin kuma kulmaan oo min buyuut illahi ka mid a, beyt buyuudda ilahay ka mid a. Oo muxuu yahay beytkaasi? Waxa weeye mimaa buniya lithawaabihi wa ridaahu, wixii Ilaahay agtiisa in wax looga gaaro loo dhisay, masaajidii, madaaristii, kulli isku dar, shay kasta oo loo dhisay in Ilahay agtiisa wax looga gaaro wey. Ka masjidin wa madrasatin wa ribaadin wey. Wax alla wixii Ilahay agtiisa in wax looga gaaro loo dhisay ayaa looga jeedaa beytkaas. Yatluuna xaal ay akrinayaan kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa, oo waytadaarasuunahu ay isku dareysanayaan baynahum baynkooda. Waaye waxay faajofaajoonayaan oo akrinayaan diintii islaamka, kitaabihii ayay dhex fiirinayaan, qur-aankii bay akrinayaan oo fiirfiirinayaan. Liannahu maxaa yeelay daraasada waxaa la yidhahdaa asalka xaggiisa atacahudu lishay, shayga la faajofaajoodoo la fiirfiiriyo ayaa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu kulminayaa lijamiici maa yatacalaqu bilqur'aani, qur-aanka wixii ku tacalluqo oo dhan ayaa tadriiskaana kulminaya, oo min tacalumin wa tacliimin wa tafsiirin ah. Tacalum iyo tacliim iyo tafsiir iyo daraaso kulli wuu kulminaya, wax o dhan waa kulminaya. Qoomkii marka saas sameeya oo beyt Ilaahay inta yimaada sidaas sameeya, ilaa nazalat calayhim, bal fiiri waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay oo u ballan qaaday, ilaa nazalat calayhim sakiinatu, sakiina ayaa kusoo degtuu yidhi, xasil ayaa kusoo dega, oo qofkaas qalbigiisa ayaa xasila, iimaanku ku xasila. Waati Ilaah qur-aanku ku yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Ilaahay xuskiisa ayaa waxaa ku xasila qulubtu ku xasishaa. Hadda dikrigiisana Ilahay wax ugu weyn qur-aankiisa la akhriyaa ugu weyn. Tuma'niinadaas waxaa laga jeedaa tuma'niinatu liimaan almufti ilaa ridwaan illahi tacaala, qofka iimaanka tuma'niinadii iimaanka gaarsiinaya, ridwaan Ilahay rido ahaantiisa keenaysaa laga jeedaa. Kow, sakiinadaas horta way ku degtaa. Waqashiyadhum raxma, waxaa daboosha oo asaga dhanba kala gaarta oo gees kasta ka daboosha naxariista Ilaahay. Waxafadhum almalaa'ikatu, malaa'igtuna way koobtaa, geesaha ayay ka maraan, ayagoo liistimaci kitaab illahi, kitaabka Ilahay iyagoo dhegaysanaya, iyo watabaruki bihi, iyo wa tacdiimin litaaliina, kuwa akhrinahaya ayagoo karaamaynaya kuna tabarugahaya dhegaysanahaya, sidaas ayay geesaha ka maraan oo kulligiis koobaan. Wa mancan lishayaadiini, shayaadiintana waa ka reebayan. Saddex sifo. Sifada afaraad, wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahayna wuxuu ugu faanaa oo ku xusaa qolada muqarabiinta oo agtiisa ahaatay. Oo maxay kuwaasi? Oo min malaa'ikatin wa arwaaxi alambiyaai washuhadaai wasaalixiina, intaasoo dhan oo arwaaxda ah ayaa Ilaahay ugu faanaa oo yidhahda: bal addoommadeedii waxay samaynayaan fiiri. Mubaahaatan bihim wa idhaaran lixaalihim wey, isagoo u faanaya, ayagoo ugu faanaya, haddana xaalkooda u daahirinaya oo markhaati gelinaya ayuu leeyahay: bal fiiri addoommadeedii waxay samaynayaan. Fii man cindowdaasi cindiyatu makaanatin baa leeyahay, laa cindiyatu makaani, makaana maahan cindiyadani, waa sharaf. Dayib, waxa la soo koobi kara marka fadliga cilmigu uu leeyahay wax aad u tiro badan mooye. Culimmadu waxay yidhahdeen warba ma waxaa la arkaa manaaca da safaahati, midka safiihnimada u saaxiiba inay ka reebta min dalabi cilmi, cilmiga inuu dalbo, an yusawara fii nafsihi, naftiisa inuu ka suuraysto xirfata ahlihi, ahalkiisa xirfadiisa, qolada uu ku xirfo yahay oo masaakiin sufahada, wa tadaayiqi amuuri, umuurta ciriirigeeda, maca alistiqaali bihi, xataa samahum bilidbaari wa tawasamahum bilxirmaani. Tadaayiqu lumuur, umuurtu markay ciriiriyoonto oo xirfada ahalkiisa u arko shuqloomidda ay ku shuqloon yihiin, oo markaas uu ku magacaabo cilmiga iyo ahalkiisii bilidbaari, dibdhac, oo uu ku calaameeyey xirmaan haddana ninka safiiha. Falama cadama aljaahilu alcilm aladii bihi yatawasalu ilaa fadli alcilmi jaahiluu fadlahu. Markii qolada ninka jaahilkaahi, jaahiliintu markii ay waayeen cilmigii ay ku gaari lahaayeen fadliga cilmigiisa, dadka jaahiliintaahi markii ay waayeen fadligii ay ku gaari lahaayeen cilmiga fadligiisa, cilmigii ay ku gaari lahaayeen fadliga cilmigu leeyahay, ilaa waa darajo qofku uu soo korayo, maalinba maalin uu usoo korayo, markii ay taas waayeen waxay ka jaahil noqdeen horta fadliga cilmigu uu leeyahay, fadliga cilmigu leeyahay ay ka jaahil ka noqdeen. Waxayna dullaysteen oo ay dulli ula qasdeen dadkii cilmiga, waxayna iyagu ku hamiyeen oo u iisheen Ilaa maa tamiilu ilayhi nufuusuhum, waxa naftooda ay danaynayso oo min alamwaali almuqtaati ee la kaysaday, waduruqi almushtahaat. Waxay tawahumeen in waxa iyagoo ay u iilatay naftoodu oo maalka ah iyo mushtahada waxyaalaha naftu ay rabta ah inay awlaa wa axraa bilcilmi, cilmiga Ilaahay oo la barto oo diinta Islaamka la barto inay ka owleysan tahay ayay markaas u maleeyeen oo wahmiyeen waxa naftoodu ay doonayso oo adduunyada. Waliajlihi insarafuu can alcilmi walahli, markaasay waxay ka gadoomeen oo ka jeesteen cilmigii iyo ahalkiisa, waa ka jeesteen. Insiraafa zaahidi can iddunya, qofka zaahidkaa sida adduunyada uga tago ayay kaba tageenba, cilmigii iyo ahalkiisaba ka dheeraaday. Wanxarafuu canhu inxiraafa almucaanidiina, way ka gadoomeen sida kuwa mucaanidiinta oo diinta Islaamka diidan ay u gadoomaan oo kale ay uga gadoomeen. Lianna man jahila shay-an caadaahu, qofkii shay jaahil ka noqda wuu la colaytama. Markii marka ay aqoon waayeen ayagu cilmigii oo ay garan waayeen ayay waxa la colaytameen oo naceen cilmigii iyo ahalkiisa, waa isla naceen, waxayna ku raadi noqdeen jahligoodii bay ku raadi noqdeen. Markii berri la tagana hadde waxaad gelin qolada jaahiliintaah oo Ilaahay iyo cilmigiisaba ka jaahilihi, wixii ay mutaana mudanaysa. Ayib, wa hadihi dabaqatu miman laa yurjaa laha salaaxun walaa yu'amalu lahaa falaaxu. Waxay yidhahdeen dabaqadan sidaan yeeshay miman laa yurjaa, waxay ka mid yihiin duulka aan loo rajaynayn lahaa iyada salaaxun, inay weligood liibaanaan loo rajayn maayo. Walaa yu'amalu lahaa falaaxun, falaax iyo liibaanna weligood laga heedisha maayo oo laga malay maayo. Lianna man ictaqada ana alcilma shaynun, cilmigu inuu xumaan yahay qofku ictiqaadiya, wa ana tarkahu zaynun, laga tagaana ay wanaag tahay. Wuxuu ku leeyahay cilmiga maxaa laga helaya, meeshaas gaajaa lala fadhiyaa. Wuxuu ku raali yahay inuu cilmiga ka tago ayuu wanaag u arkaa, cilmigii uu la joogana wuxuu u arkaa xumaan, soo maaha. Wa ana liljahli iqbaalan mujdiyan, jahligu inuu leeyahay iyo adduunyada laga shaqaystaa soo dhoweyn inay leedahay. Walilcilmi idbaaran mukdiyan, cilmiguna uu leeyahay dibdhac aad u boor leh. Kaana dalaaluhu mustaxkaman wa irshaaduhu mustacdaman, wa kaana huwa alkhaamisu alhaaliku aladii qaala Caliyun radi allahu tacaala walaa takun khaamisan fatahlik. Ninkaas asaga ah oo sidaas u ictiqaadiyey cilmiguubu xumaan u ictiqaadiyey, in laga tago oo jahli layska noqdona waa ku raadi noqday oo wanaag buu u arkay. Haddana jahligiibu wuxuu u arkay inuu soo dhoweyn iyo adduunyadii laga dhexelayo, cilmigiina dhibaato laga dhexelayo. Kaana dalaaluhu mustaxkaman, inuu qofkaasi baadi yahay mid sugan wayuu yidhi. In la hanuuniyaana wa irshaaduhu mustabcadan, in la hanuuniyaana waa mustabcadba, weligeed lama hanuuni karo. Wa kaana huwa alkhaamis, wuxuuna ahaanayaa ninkii khaamiska ahaa oo haaliga ahaa, alladii qaala Caliyu radia allahu tacaala canhu, Sayidina Cali kii uu yidhi walaa takun khaamisan fatahlika, saasuu noqonaya. Wa hadihi daa'ifatu alatii tanfuru alcilma wa ahlahu, qoladan dabaqadan ka cararaysa cilmiga iyo ahalkiisa, yactaqiduuna ana alcaaqila, waxay ictiqaadinayaan qofka caaqilkaahi mid la hoojiyey inuu yahay, qofka axmaqa ahina mid la hagaajiyey inuu yahay oo la risqi siiyey. Wa cilatu haada, ciladaasna waxay u arkayaan, wa ciladaas waxay noqonaysaa annahum rubamaa ra'ow caaqilan gayra maxduudin wa caaliman gayra marsuuqin. Waxaa laga yaabaa oo ay ka qaateen arrintaas inay arkaan qof caaqil ah oo aan wax adduunya haysan, ama qof caalima oo aan risqi haysan oo gaajoon. Hadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadii maxay diinta Islaamka ka soo mareen? Maxay ka soo mareen? Maxay dhibaato u soo mareen? Diinta Islaamku waa sharaf sideedaba, sharaf Ilaahay agtiisa laga gaaro weeye, sharaf adduunyo gaara. Qofku sharaf adduunyo keligeeda ma ahan. Qofku markuu Ilahay agtiisa sharaf ka gaaro, adduunyadana sharaf buu helaya. Laakiin inta aakhiradii iyo diintii nacdo inaad sharaf iska gaartaa wax sharafa maahan ayadu. Marka wuu yidhi kuwaasi sidaasi waxay arkeen buu yidhi qof caaqil ah oo aan wax adduunya haysan ama caalim aan risqi badan haysan.
Fadanuu ana alcilma walcaqla humaa sababu qilati alxadi wa risqi. Waxay u maleeyeen marka sidaa markay arkeen in caqliga iyo cilmigu labadooduba ay sabab u yihiin faqriga laftiisa. Wa ana alfaqra waadayqa muqta bilcilmi walcaqli. Waxaa u soo baxda marka oo caqligooda ay ka suuraysteen in faqriga iyo dayqa iyo dhibaataduba ay caqliga iyo cilmiga ku gaar tahay. Sidaasaa u soo baxday. Bal nimankaa dhibaatada haystaas fiiri. Duuna aljahli walxumqa, dabaalnimada iyo jahligu ayagu waxay u fahmeen inay aysan dhibaatada iyo dayqa iyo faqrigu shaqo ku lahayn. Walam yaclamuu ana aksara alxilmaani wadulli fi ljahli walxumqa, ma aysan ogaanin in inta badan xirmaanka Ilaahay agtiisa laga hoogaa iyo dulligu jahliga iyo dabaalnimada uu ku sugan yahay, ee uusan ku sugnayn cilmiga iyo sharafta iyo caqliga labadaba. Wa ana sharafa alcizi fi lcilmi waalcaqli, sharafta qofka ciziga iyo sharafta waxay ku sugan yihiin cilmiga iyo caqliga ku sugan yihiin, labadoodana qofka hogaamiya. Haddii labadiiba la waayo, qofku dee xoolahoo kaleu noqonaya. Kulu xayawaanin lam yumayiz fa huwa bahiima. Qof kasta oo caqli lahayn oo aan xumaanta iyo kala sooci karin fa huwa bahiima, xoolo wey, xayawaan wey caadi. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad qaataan dariiqa lagu gaarayo Ilaahay ridihiisa iyo wanaagiisa iyo sharafta aakhira iyo adduun lagu kasbanhayo, wa huwa tacliim bilculuum alislaamiya, diinta islaamka la barto wey. Saasaan idinkula dardaarmaya. Wa aquuli qowli hada wa astaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.